Alhamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waa naxdin iyo faraxdin wada jiraan. Waa naxdin oo waxaa laga hadlahaya dil weeyaan. Inta ka hor siyaasaddii maalmihii ugu dambeeyey yaa gaari nin tartamahayo uu leeyahay xabad lagu furay. Jaraa'idkii markaan la hadlahayey waxaan idhi Gaaris xabadda ha laga daayo. Waxaan ahay horta guddoomiyaha guddiga nabadgelyada oo magaaladan Gaaris oo dhan baan ahaan jiray, Ijaara markii laga bixiyo ilaa, maxaan dhahaa, 218, maxaan dhahaa, 206 iyo maanta waxaan la shaqeeyaa anigoo official ee guddiga nabadgelyada. 206 Greater Garissa baa lii magac qaaday. 6 sano ka dambana constituency-ga Dhadhaab la yidhaaho yaan ilaa hadda ka ahay. Waxaan ka xumahay inaan dil ka hadlo oo waxuu u dhacay nin sababtiisa sheegi karo aan la helayn. Kiristaanka, Islaamka, kuwa aanan diin haysanin ee cawaanka ah, dil magaalada Gaaris maxaa sababi karaa maanta? Jawaabtaas waa ma jirto, waa kibir oo keliya. Dee kibirna Ilaahay baa iska leh, ciddii samaysa waa la yaqaanaa abaalkeeda. Aniga markaas waxaan ka xumahay arrintaa ayade, waan cambaarayn, waana nacaladii wixii ka dambeeyey dulli Allaha ku rido. Waxaan u tacsiyeyni dadkii ehelka ahaa ee dadka ay ka geeriyoodeen, ama family ha noqdaan ama qoys ha noqdaan. Waan u tacsiyeyn. Wixii dhintay saacaddiisuu dhintay, wixii dhaawac gaarayna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan u mahad celinay culummada Gaaris oo gacanta bidixda iga taagan oo soo jeedayaal leh oo waxa wanaagsan mar walba dadka ugu baaqaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan eedayni labada beelood ee magaaladan iskale rasmiga, Cawlyahan, Cawdaaq, Cabdalle. Saddexdaasu dilka ku dhacay, saddexdoodaana ka dambeeya. Ogaantay arrintaa laga maxaan u leeyahay arrintaa? Xaggee baan ka imaaday? Yaan u dhashay? Meeqaan jiraa? 80 sanaa laba iga soo hartay. 1963 magaalada Madoogaashaan jooga, habeenkii bandiiradda la saaraya ilaa maanta Lagdheeraa, Faafi, Balambala, Ijaara, intaasaan ku tirsana. Waxgaradna waa nah, miyaana wixii dhacay ka seeyin? Magaalada waxaa lagu haystaa hub saddexdaa qoys ay leeyihiin oo ballooro lagu ilaaliyo. Yaa loo ilaalinayaa? Yaase laga ilaalinayaa? Mas-uuliyiinta waxaa og ee ka hadlayninna maxay yihiin? Shicbiga Gaarisow, dowladda maxaa loo eedayn? Aadkeeda waayo dowladda guddiga ninka u sarreeya shalay xilka uu u dhiibay madaxweynaha Kenya asagoo lan eedaynaynin magaalada Gaaris ugu dhashay Yuusuf Xaaji Cabdi baa dhalay, Maxamed Yuusuf Xaaji baa dhalay. Wasiirka gaashaandhigga oo ciidamada Kenya nabadgelyada abaaduulaha Aadan Barre Ducaalo waaye, 20 sano MP inta ka ah. Ninka kale Wajeer South buu ku dhashay oo boliiska ninka labaad ah. Ninka CID-ga oo dhan ba u sarreeya gobolka Waqooyi buu ku dhashay. Dadka meeshan deganna saddexdaa qolan tilmaami asal bay u leeyihiin moogi waqooyiga ayay kulli ka imaadeen. Population-ka Gaaris degana buuxo waa saddexdaa meelood. Dowladdan ilaalin marka maama waxaa waaya Ruto maya, annagaa leh, annaka ayada, annaga Soomaalida ee North Eastern iyo ka imaanay magaalada Gaaris annagaa iskale, weliba mas-uuliyiintaa iskale. Mas-uuliyiintow, waad aragtaan Gaaris dil olojeeda inuu ka dhacay xalay. Radiogaan dhegaystaa, bahalkan kale ee bigbig bigdhaho aada uma badnin, laakiin idaacadahan dhegaystaa. Ma maqal ilaa saada dilkaa nin ka hadli iyo nin ridinayo midna ma maqal. Aniga waxaan mahad u celinay culammada Gaaris, shicbiga Gaarisna awalbu nabadda idinkaa gacanta ku hayseen. Ninkii lasoo doortana kolkuu cantuugo xataa meeshuu ku tufiyo lamuusa tusayn. Intuu qalab intuu buuxsada jeebabka yuu Nairobi qabowga degaa, Westland iyo Parklands iyo South C iyo meelahaasay naga soo fiiriyaan.
War shicbiga waan kacno, dhulkeena aan ilaalino. Wabillahi tawfiiq. Halkayga intaasuu ku egi. Aad baad u mahadsantay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka meesha jooga iyo kuwan culimmadu ay u horeeyaan oo odayaashu ku jiraan nabadgelyada ka hadlahay, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan cambaaraynaynaa kuwii falkii foosha xumaa ee waxashnimada ah intay ku kaceen weliba magaalada dhexdeeda ka sameeyey. Kuwa inkaartaannada Allaha ku rido, Ilaahay idankii Allaha naga soo qabto kuwaa iyo kuwa fidmada wadee ka dambeeya intaba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii meeshan laga soo doortay ee uu odaygan sheegahay. Intan quraba maaha, arrimo badan oo kale oo gobolka dhibaato ku ah baa jira. War xaggeed jirtaan idan awal? Dowladdii Kenya oo dhan baa xilkii idin dhiibtay, gobolkanna waa ka soo jeedaan. Suuqii dhexdiisaa laisku dilaya ilaa aminka xalay falku dhacay iyo aminkaa wax loo qabtay iyo wax ka hadlahay iyo wax ka shanqari midna ma maqlayo. Annagu waxaan sugnana ma garanayna, idinka waxaad tihiinna ma garanayna. Saacaddaa laga bilaabo dowladda Kenya waxaan leenahay, 60 sanaad jirtaa, sirdoonkana aad buu idinku badan yahay, aadna waad u taqaanaa. Wixii wax dila waad ogtihiina, si dhab ah uga howlgalo oo dadka wax dilaya qoryaha haysta dadka ha nalaga soo qabto. Waan taageersannahay, nabadgeliyaan rabnaa. Waxaan nahay odayaashii iyo culimmadii baana meeshaan taagannahayna masaajidkii wey. Waxaan rabnaa dadkaa in nalaga soo qabto, gacan adag oo bir a lagu soo qabto, weliba shacabka hortiisa intii la keena lagu daldalaan rabnaa si kuwa kale ay u quus qaataan. Dadka qoryaha haysta ee xidhka ka buuxee la sheegahay, dadka ha nalaga qabto. Dowladda awal, dowladda dadka ha naga qabato. Madaxweynaha Kenya waxaan ka codsanaynaa iyo golihiisa amniga arrintaa tallaabo la yaqaano oo shacabku ay u bogaan baan ka sugaynaa. Wixii kaloo dhan si un baan uga kabanaynaa. Abaaraan hadda ka soo baxnay, dadku hadda unbayba uun xoolihii u soo doogeen oo u yar istaageen. Haddii colaad haddii nala geliyo waa ka sii darantaha. Colna ceel ninkii galaa laga warsadaa uu yidhi. Col dhibaatadiisu dowladda Kenyana waa garan, annaguna waan garanayna. War col baa nagu socday, colkaa nalaga qabto oo dadka qoryaha haysta ha nalaga qabto. Intaasaan dhiilaa. Wixii aan gafay Ibliis iyo naf baa iskale, wixii aan hagaajinnayna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer ku codsanaynaa wasiirka gaashaandhigga, wiilkii security u weynaaya inay Yuusuf Xaaji aha, Nuuraddiin Aamiin oo hay-adaha amniga mid ka mida u weyn asagana, kulligood waxaan ka codsanaynaa arrintaa si muuqata oo ku qanacno inay oga howlgalaan waxna uga qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Ummadda islaamka oo masaajidka nagu soo maatay oo duhur ku tukatay, awoodda Ilaaha iskale, anna kamaaleen Allihii casiiska horta mahad u sugnaatay. Markaan ka gudbo, waxaan ku bilaabayaa magacayga. Ani waxaa la yidhahdaa Bilow Bashiir Cabdow, chiefkiina magaaladan ahaan jiraan, haddana chairmanka peace Gaarisa magaaladan aan. Adeerkay Cusmaan oo gacantayda midig taagana wax badan baan isla soo shaqeynay. Sidan markaan hadda u taaganayna, saddexda qoys oo magaalada sheegataan hadda ka misalaynaa. Inta Cusmaan, anigoo Awdaaqe, ninkan oo Cabdalle, saddexda qoys oo magaalada sheegataan masalahaynaa hadda.
Culimadina waata waa nala joog.
Ummaddii islaamka ahayd oo culummadii u waweyneed Gaaris ay ku jirtana wayna hor fadhiyaanoo waan isla joognaa. Waxaa danqasho leh ama laxaw leh ama xanuun leh Cunuga ina hebel hebel aad ka saysay oo la diliyo wax lagu dilay aan lahayn. Waxaan horta u tacsiyeynayaa ciddii ama dadkii ehelka naga ahaa oo xalay waxna ka dhintay, waxna dhaawac ka yimi. Waa niila qaybsanaynaa xanuunka, waa niigu garab taagana. Waxay umaaday raalli kamani kamana noqon doono. Walaalayaalow, inkastoo ruuxuba walba wakhtigiisa uu dhaafaynin, dhimashada kale ah, dhimasho laxaw leh oo xanuun leh waay dhimashada. Marka waxaan leeyahay tacsiyadaasay waxaan u dirayaa dadkii walaalahay oo dhibka ku dhace. Ani xalay 1 saac iyo 40 daqiiqa markay ahayd baa arrintaa lii soo sheegay. Waxa aan ka yaabay waxay ahayd risaas ummad la iskaga faray dhararara, dhallinyaro haddana wiilal yaryar oo imbiir intay ciyaareen ka soo baxeen risaas lagu furay. Wax la xawle oo aad u dhib badan waay. Midda ayada waxaa naga tacsiyeen cidda walaalahay oo dhibka ku dhacay. Markaan ka gudbo, mar waxaan la hadlayaa dadkii Gaaris degan, ama Ogaadeen ha ahaado ama ummad kale ha ahaado, khaasatan Ogaadeenka saddexda lafood oo magaalada degan. Waxaan rabaa laamayda inta markaad u kacdo, Bulo Iftin rasaas kama dhacayso, meesha baash kama dhacayso. Maxay dhulkan kore ay rasaas ka dhacaysaa? Ii jawaabi karaa? Inta magaalada oo la deganaa rasaas kama dhacayso. Intan Aflameeraha oo dhulkeeda binaaya maxay rasaas kaga dhacaysa? Ma garan kartiin ninka? Waxay aga dhici haysaa Awdaq shuftuu keensaday, dhul iyo ilaali buu yidhi. Cowlahan shuftuu keensaday, dhul iyo ilaali buu yidhi. Cabdalla dhul shuftuu keensaday, dhul iyo ilaali buu yidhi. Nin qori watane, wiilkaada markuu qori garabka ugu jiro weligaa ha aaminin. Markuu ninkan ka soo bogo oo maanta uu dhammaysto, beri adu kugula soo jeedsan. Ama jeclaaw ama ha jeclaan, mana dhihi kartiino iyo ma jawaabi kartiino. Dadkan qoryaha haysta ma kasayno ciday yihiin, ma kasayno. Shufta korka maata wey naaw naa, taa waan diidna, taa ma jirto, taas ha ku daalina. Hasha iyadaa geela cuntaa, ayadaana cabaada. Annakaa is cunaynaa, annakaana cabaadayna. Anaa saaka sidan hadda markaan dib imaanay, waxaan ku imaaday xafiiska county commissioner. Wax alla waxay chiifood qabteen iyo waxay DO ah, waxay DC ahaa, kulli meel baa lagu xareeyey. Way ka dareen, aan meeshaasan kaga haray, waxay u kaceen biisig. Arrintan baa laga hadlayay, wiilashiinni jiifafka ahaa baa la haastay. Maxaa gacantooda ku jira ay qaban karaan? Haddaad tahay inay hebel hebel waayo, habeenkii baa lagu uman. Aniga waxaan leeyahay, walaalayaal, yaanan noqonin hasha geela ayadaa cuntaa, ayadaana cabaada. Nabadgelyada gacanteeday ku jirtaa, nabadgelyada gacanteeday ku jirtaa. Siday ugu jirina waa inay runna laga helo run. Allow aan 100 ruux nooga dhimato runta, inta soo hartaa yaa badbaadi. Waxaad yeelaysid dadka deegaanka sheeganow, dulli baa nagu dhacee, dulligan Ilaahay aan barin inuu naga dulqaado, annakana aan u istaagno. Taa meeshaasaan kaga bixi. Waxaan soo geli laga bilaa MCA ilaa MP yaan soo geli. War markii siyaasa la gaaro magaaladan waxaa noogu dhib badan nimanka MCA yaasha la yidhaahdo oo cidda family family iskugu diraayin. Weligii yaa arkay MCA intuu barsadigay ka hadlaya nabadgelyo? Weligii ma aragteen? Ma aragteen? Maxaa ugu badan oo ay markii kale iskugu kaadirayeen? Hal dharaare woodki uu lahaa nin intuu barsad ka dhigay maxaa ka dhacay dhahay? Ii sheega. Ilaahay baa ninugu dhaarshay, maxaa baa sidaa? Ilaahay baa ninugu dhaarshay, ma mas-uulnimo ah? Waxaan leeyahay baarlamaanka Gaaris oo MCA yaasha fadhiistaan, dhaqaalaha magaaladana lagu qaybiyo, ha ka soo saaraano, ha ka soo saaraane waxqabasho arrintani maanta dhacday. Kuwaa baaqaasaan u diraya. Waxaan kaloo baaq u diray biyaasha. War dadkaadi baa la laanhaya, dadkii baa islaanhaya, waa la dhammaanhaya. Weli ma aragteen MPyaal socdaan oo bersad ka dhigay arrintaa dhacdooda dhaan walba dhacdo? Hataa culummadii iyo leaders intiin hataa iyakoo iskugu yeeri oo hal iswaraysala, weli ma aragteen? Maxay madax ka yihiin marka? Waa nin walba dan buu qabsanayaa.
Markii la rabana tarjaaniga lagu gudbi ma yeelayna taa, waan diidna. Ha maqlaana, waan diidna taa. Markaan ka gudbo, dowladda county government iyo national government baan fariin u faray iyada. Maxaan u faray? Dhul waxaan dhibkan ka dhacaayo la isku dilaayo waa dhul. Dhulna dowlad baa xakamaysaa oo gacanta ku dhigtaa oo dadka u qaybisaa. 25 sano wax dhul loo la bixiyey Gaaris oo dad la siiyoon anay arkay ma laho. Hadday jirtana idinkaa ii sheegi doontiin. Dhulki wuu tuuray, ummaddu way isku laanhaysaa. National government markii ma ka hadlayso, county government kama hadlayso, yaan shicibkana istilaam raalli baa laga sooma. Marka national government iyo county government waxaan leeyahay, dhulka idinkaa mas-uulka ah, mas-uulnimadiina ka soo baxa. Dadkaasay dhulka wax kaloo isku daanhay Gaaris male. Nin walba wuxuu rabaa meel xigto intuu gato inuu gaari cad ku soo gato. Waxaa waxna anfaca mooha annaga, wax ilmahanaga aan ugu fiirsan karna mooha. Waxaan leeyahay dowladda national government security tillaabo lagu qanca ha qaadaan. Wixii ka daba hadlana annagaa u jawaabaynaa. Marka waxaan leeyahay, warkayga waxaan ku soo gaabin, nimanyahow, dhibka jira waa intaas, wax kale ma jiro. Haddaan waxyaroo Sawaaxili ku darahan, duqa hadalkiiba wuxuu leeyahay waa xanuunsanaya, ana inuu meesha taagnaadaan rabaa. So waxaan leeyahay national government iyo county government wachukue action ya kutosha kutoka ardhi. Wananchi wanamalizana sababu ya ardhi, na ardhi iko mkono ya national government na county government. Tunataka serikali achukue hatua kutosha kutoka ardhi. Hakuna source ingine watu wanapigana. Na zamani shida ikitokea, national government walikuwa wanaita leaders yote waongee juu ya hiyo maneno. Tunataka tuone action ya serikali katika kuanzia kesho. Maneno yangu nitafupisha hapo. Asanteni sana.